Warkadaa maxaad samayn kartaa? Warkadaa ragga wax kastaba laguma day. War adeer Dahabshiil waa nin tola, adeer kala bax lacagtaada meesha. Qofkii lacag meesha ku haysta kala bax. Annagu dhaqdhaqda iyo naqdhaqda ma naqaane. Ciidamadii 12aad ee beesha Isxaaq Tibacadde hadduu imaqlayo, hadduu dhacay imaqlayo, raggii dagaalyahaniinta ahaa ee dalkan xoreeyey, rag baa dhashii SNM baanu nay. Meelaha kale annagu maxaanu nay markaa? Dhashii SNM baanu nay, weliba asalka ahayd SNMT unbaa dagaalamaysaa oo cadaalad dib u doonaysa oo dalkii xoreynaysa. Maxamed Caliyuun baa kula dagaalamaya, Koodbuurun baa kula dagaalamaya, 12aad iyo Dhaclay oo dalka xoreeyuun baa kula dagaalamaya. Dhaclay 12aad ee Isxaaq ee Garxajisow, dhammaantiin raggii darawaliinta ahaa waa loo baahan yahay. Baabuurta bari ku socota ee gaadaalaa marka la qabto, nin saa ugu dhacaa la doonayaa darawala. Markay bilaabanto gaadhiga tiknikada ee dowladda lagala hadho, nin baa la doonayaa ku dhaca. Waa inay darawaliinta oo dhami tagaan, waa inay raggii 12aad ee cadaabta ahaa tagaan. Tan iyo waxaan waynu u soo noqonaynaa marka dambe operation-ka. Marka hore waxaynu ka soo bilaabaynaa xagga raggay maanta qosolka la tahayo, ama cabaad ama ha cabaadin, tan dhexlay baa ka talinaye. Ka qaado lacagtaada meesha. Hadday lacagi kuu taallay ka qaado. Haddaanad deegaan Hargeysa u lahayn iskaga tag, degmadaadii iska qabo, tuulahaagii iska tag, meeshii aad lahayd iska tag. Dee ma yaad ku haysataa? Ma nin Isxaaqa baad Hargeysa ku haysataa? Ma nin Garxajisa baad Hargeysa ku haysataa bay kula tahay? War ma nin Ciidagalaa baad Hargeysa ku haysataa? Dee malaa waxaad noolan doonta waan kugu haysanaa miyaa? Saasaad leedahay miyaa? Ciidamada wixii ku jira waxaanu leenahay iminka dhowda isa soo dhiib, ku dili mayne. Hadda isa soo dhiib oo iska soo xaadiri buurta Gacanlibaax. Ciidamada mujaahidiinta ah ee xaqudirirka ah ee dalka ayaa cuunta iyo caydhu qabsatay, 104 guri buu leeyahay Muuse Bixi maanta. 91-kii maalintan wada fadhinay maqaaxida turbataariyada ka soo horjeeda, een gaadhiga la socday Timiro Caabi, een la socday gaadhigii in Cabdillaahi Michael baa waday gaadhiga, Timire Caabi baa saarnaa, anigaa saarnaa, waxaa saarnaa intaasoo nin, Kutub iyo Dhadoon iyo haddama garatay. Cumaamadii rooxaas buu sitay Muuse. Laba caagadood oo caalabaanu kala soo degnay. Waxaanu ka soo qaadanay meesha madaarka la yidhaa. Inan baanu ugu tagnay Araba oo Saleemaana oo miina la kacday oo geeljire ah, kiina waanu soo qaaday. Maalintaa qori keliyuu sitay, anna qori keliyaa sitay. Maantana 104 guri buu leeyahay iyo saddex beerood. Beer Habar Jeclu ka qaada oo kama qaadan karayaan dee mooyidoodi. Maxamuud Xaashi adeerkii buu ka qaaday. Maxamuud Xaashi adeerkii ayuu ka qaaday, odayga yaraaye mujaahidka ahaa ayuu ka qaaday beerta ah. Midna Maxamed Xasan Dalab buu ka qaadayoo ninkaan Nuux Ismaaciil buu ka qaaday. Midna qaar Cabdalla Abakara buu ka qaaday. Mayxaan Miigane dhulkiisiina wuu qaata. Buurtii kala jeexlayd ninkii la odhan jiray ee SNMta ahaa ee la odhan jiray Ceerigaabo ee Sacad Muuse ee Awaare inala joogay ee geesiga ahaa ee iminkana jeelka ku jira, kaana jeelka ka soo jabiya. Gurigiisiina cagaf baa la geliyey, wayna Kaahin iyo Muuse Bixi baa geliyey. Maalintay buurta kala jeexan iyo Maxamed Xasan dala boobayey ee Habar Awaloo dhami daawanaysay, Habar Jeclana daawanaysay, bartaa ka ooyeysay ee beertooda uu ka qaaday Habar Jeclo, dhammaan Isaaqoo dhan baa daawanayey. Gabadhii Maxamed Ibraahim Xigaale bartaa ka ooyeysay dhammaan waa wada daawanaysay. Waxaasoo dhan waanu ururinaynay. Dabeetana saakaadna leedahay dhashii aysanan baanay oo yaa dhashii foosta gobolaha, dhashii Maxamed Cali baanay. Maadaa SNM sheegan karaa? SNMta ahawba kumama diidani inaad SNM ahayd ood ila ahayd SNM, kuma diidani yaanay, laakiin dee dhashii Koodbuure SNM 32-kii nina u horbaxay SNM, Maxamed Mooga Liibaan baa u horbaxay. Haddaa kaga sheekeeyay taariikhdeeda dee ina Koosaar baa ku xigay. Dee 32 nin oo Garxaajisa baa baxay oo weliba Habar Yoonis khaasa ah. Aad ugu diidaysaa Siciid Garxaajis taariikhdiisa?
Yaa inqilaabay dowlad.